Waa ka xumahay masaarada, waqti xun aan la bareejiyey. Sorry aan leeyahay, sorry. Waxaa dhibaataa ma, laakiin cayaar waa geli dambe. Cayaar waa geli dambe. Waa ka xumahay in waqti, laakiin waa insha Allah aada loogu fiican yahay xulka Argentiin. Masaarada waa guuleystay insha Allah. Aan ka gudbo intaas, aan ka gudbo intaas. Waxaan rabay inaan meeshaan laba erey ka idhaahdo caawa, inkastoo cayaar ii socoto. Kulankii Masar iyo waxaan fiirsiyu hayaa iyo Argentiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalo meel kasta adduunya ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacaalo wanaagsan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Saan aqli bahana maxay tahay? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Yaa goolka saddexaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wareega waa iska dambiyaha. Waxaan fiirsan kara maahan. Saacaddan iyo saddex goolah. War iga taga iyo saleefka iga qaribna iga tag. Waxaan rabay inaan halkan aan ka idhaahdo laba eray oo gaagaaban aan ka idhahdaan rabaa meesha tan. Waxaan arkayay dad dhahaya nabad iyo nolol ah shirka qeyb gashay, nabad iyo nolol iyo qaar diidan, qaar diidanna waa arkaaye oo dhahaya see nabad iyo nolol dhahayana waa arkaaye. Waxaan leeyahay kuwa siyaasadda ay ku cusub tahay ee dhowaangalka ah annagu la hadli mayno. Kuwo jaahiliinahoo dhaga xiran oo reer baadiyaa la hadli mayno. Kuwa caadafi mataqaanaa caadifad qabiil laga soo buuxiyo xanuunsanna la hadli mayno. Waxaan rabaa inaan u sharaxo Madaxweyne Farmaajo waa mas-uulka keliya ee maanta jooga ee dalkan marna ra-iisul wasaare ka soo noqday, marna madaxweyne ka soo noqday. Waa mas-uulka keliya ee jooga marna dalka kan ra-iisul wasaare ka soo noqday, isagoo la jecel yahay, la jecel yahayna ka tegay, marna madaxweyne ka noqdayoo shisheeye oo soo adeegsahaya doqonta maanta joogta kaga tegay. Kuwa maanta dhahaya marka nabad iyo nolol, nabad iyo nolol shirka saa dhahaya, waxaan leeyahay horka midka madaxa tariinkaa leh annagaa magacaabnaba. Madax tariin cid taqiina ma jirin. Xasan Cali Kheyre ninka lagu sheegaa madaxa tariinkaa leh meelahaasuu hay-ad xumo NRC la yidhaahdo qaxootiga ka shaqey jiray. Bacyaashuu tiri jiray, bacyaasha ayuu tiri jiray. NRC hay-ad la yidhaahdo oo Norwegian u shaqeyn jiray, qaxootiga iyo u shaqeyn jiray. Muqdishona markuu muddo ka maqayo asoo dhuumaha intuu yimaado cabsi darteed ayuu wuxuu degi jiray hotel la yidhahdo Shamow. 7 maalmooduu joogi jiray. Toddobadaas maalmood wuxuu la shiri jiray shaqaalaha intay wax marayaan, xisaab celinta aaway, xaggee wax marayaan, caagadii miyaa kartoonaa taal, ay soo tiriya, soo xisaaba unbuu dhihi jiray. Saasaan ku ogay martabadda iyo maanta meesha uu gaaray, inuu shir Soomaaliyeed ka qayb galo, inuu magac hogaamiyeed ku hadlo, inuu xisbi ku biiro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaarsiiye. Asagaa u magacaabay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Kuwii sidaas ahaa oo saas ahaa maanta inay yidhaahdaan Farmaajo shir kama soo qaybgeli karo, mataqaanaa mucaaradka duyaha anagoo lagu soo biira meelahay ka sheeg sheegaan shirqleydaas. Waxaan leenahay waan ka horeynaa, waana ka xageynaa. Waxaa kuu soo haray Cabdiraxmaan Cabdishakuura kuu soo haray. Cabdiraxmaan asoo nin weyn ah oo caga mooyaa leh oo cirbaha xarfad ku leh oo Xamar soo galay 91-dii soo galay. Dagaalka markuu bilaabay Xamar soo galay. Markuu Xamar soo galayay 1991-kii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu Xamar soo galayay, Farmaajo wuxuu ahaa diblomaasi ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya ee ku taalla Maraykanka ayuu diblomaasi ka ahaa. Cabdiraxmaan isagoo macawis qoore sifeesa wato yuu Xamar soo gala oo dulaalada kuwa ariga dulaala camal ah neefka dhegta ka soo qabtoo kale asoo ah. Wadaad suufiya u ahay. Wuxuu ku biiray, waa saaxiibo hunguriya, hunguriyu raadshay. Wuxuu ku biiray qolyihii Al-Itixaadku ku biiray, isiri xoogaa amaad timir timir amaad ka heshaa. Qofka markii dhuun ee wado waa dhibaata, maogta dhuunaa wado dhuun. Ninka leeyahay Cabdiraxmaan Shakuur caqiidadiisii suufiyada ahayd ee ficneed waa ka tegi, bah timiru raacay. Waxay ku xujeeyeen guruubkii timirta, waxay ku xujeeyeen, waa yaqaanaa si fiican u yaqaanaa si fiican Sheekh Cali Xabeeb iyo Marya Cadde iyo si fiican u yaqaanaa, xertaasu ka mid ahay aa lagu soo diray. Marka inuu xoogaa soofaani yahay oo safsafle yahay, caqli dheexaa uusan lahayn intay arkeen waxay dhihi jireen, Cabdiraxmaan haa, Allah u naxariiste wadaadkii Sheekh Maxamed Macali Xasan aa kitaab tasfiira wuxuu ka akhri jiray masaajidka Isbahaysiga Islaamka uu ka akhri jiray. Sheekh Maxamed Macali Xasan waa taqaanin, nin aada loo yaqaano, Soomaalida taqaano waay, tasfiirkiisa lala socdo waay. Marka waxay dhihi jireen Cabdiraxmaanka ugu dabaalsanay, ma ogtahay, waxay dhihi jireen, Cabdiraxmaanow haa, koox ciyaal inta qaadatid ee markuu tasfiirka bilaabo Sheekh Maxamed Cali Xasan ka bilaabo masaajid ka bilaabo, tuuriyey tuuriyay dhihi jireen. Markaasuu haye inta yidhahdo asoo dhir badan ciyaal ciyaal yaroo wataa oo ka gaagaaban asna cirkaas soo jeeda. Markaasaa ninka dheer, ninka dheer, ninka dheer waxa dhagaxa tuura waa ninka dheer aa dhihi jiray. Masaajidku intuu yimaado tuuriyay jiray. Dadkan annaga kitaabadooda naqaana kuwii saas ahay. Marka waa la dhoofay, lacag inta la xaday, lacagtuu ku baxay, xataa lacagtuu ku baxay nin shiiqaalaho dhacay, nin shiiqaalaho masaakiinaho hay-ad samafala u shaqeeyahaya oo islaamiya yaa inta meel keena wuxuu niyahow meeshan ii waardiye, xafiis ku lahay lambar 4 oo hay-ad masalan khayriye ah oo sadaqa bixiso, wuxuu kaale meesha iga shaqeey. Kiiyow dhacay lacagta waxaa lagu aaday Ingiriiska lagu aaday. Haddana Ingiriiska lacag masaajidaa lasoo dhacay, lacag masaajida haddana lasoo dhacay. Markaasa Xamar haddana la yimid. Dad noocaasa marka oo laba xaboo Ingiriisa soo bartay waxaa la iska dhigaa philosopher khatar ah, khatar ah, khatar ah yaa inta meel soo furta la iska dhigaa. Nasiib darrada ka mid tahay ninkii Sheekh Maxamed Cali Xasan masaajidka ku turiya jiray 94-tii, 95-tii yaa ee asoo dhirir badan, waa kaas, waa kaas, ninkaas waay ninka dhagaxa soo tuuray, war ninkaas dheer waay, ninkaas dheer waay aan dhihi jiray. Ma garteen? Ninkaas dheer maqalsooma asoo dhirir badan yoorac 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 dhaga arki jirta. Maantay waxay rabaan inuu yidhaahdo Farmaajo shir kama soo qaybgeli karo iyo nabad iyo kama soo qaybgeli karaan. Waa dadkii noocaas u dhaqmaayo waay, waa kuwaas anagu aan naqiino waay. Ya markuu ariga dhegta ka soo jiidayay 91-dii, Farmaajo diblomaasi ay safaaradda Soomaaliyeed ku taalla America ka ahay, diblomaasi ka ahay. Berigaasoo Donald Trump iyo mataqaanaa Bill Clinton iyo ilaahay kuuma samadiiday Ronald Reagan iyo Ilaahay kuma sabadiidee, mataqaanaa, ii sheeg, yuu shah la cabayay Farmaajo xilligaas, shah la cabayay yaa. Marka dadkan dad isgaaraya ma ahan. Waxaan leeyahay nimanyahow, hanaga daba lumina. Madax tariinow, adna iimaanka Allah ku garsho. Aahe, madax tariinow, adoo madax dhuuban oo dhuudhuunto NRC u shaqeeya, aniga in person si fiican ku aqaana, si fiicanaan ku aqaana. Dadku kuma yaqaanan, laakiin anaa ku aqaana. Fulaynimo iyo cabsi heer aad ka gaartay, Muqdishoaad joogi weysaad ka carari jirtay, aad waxaad degi jirtay Hotel Shamo, 7 beriyaad joogi jirtay, kadibna waa carari jirtay. Si fiicanaan ku aqaanaa, si fiican ayaan ku aqaanaa. Martabada iyo magacaana Farmaaja ku yeelo. Hadduu maalinta warqadaada codsiga ahaa oo madaxtooyada aa keentay kaa tuuri lahaa oo dhilahaa waxaan la dhaafsiiya, qofkuu rabo magacaaban karay, qofkuu rabay iyo magacaaban karay. Ficnaa laheeda maalintaas meesha lagaa magacaabay inuu aniga ii magacaabo. Soomaalina waa badbaadi lahaa, dadkuna sharafi ku noolahay. Laakiin maanta Soomaaliya waxaa godka ku riday, godka kan maanta waxaa ku riday dalkii maanta inuu kala go' inuu taagan yahay, yuhuud iyo balaayo iyo baktina dalka ay soo galeen, adaa u hooya aabbaha. Sababto ay tahay dalka adaa godkaa ku riday, ma garata? Ficnaa laheeda maanta inuu yidhahdo Farmaajo, war ninkaas Xasan Weliya aan u magacaabo ra-iisul wasaare, dalku badbaadi lahay maanta, Soomaalina waa lahay. Waxaan leeyahay marka oo aan leeyahay waxay tahay, kuwa maanta meelaha ka hadhadlayo Nabad iyo Nolol dadka kamida waa dadkii hore, dadkii hore, Soomaalidii hore, Soomaalidii dhaqanka taqiin, Soomaalidii daacadda ahayd, Soomaalidii nadiifta ahayd, Soomaalidii cudurkii cuqdada iyo qabiilka aan aqoonin weeye. Dadkaas nasabkaa nasabka ah weeye Nabad iyo Nolol. Annaga Nabad iyo Nolol haddaan nahay, hal xisbiyaan nahay. Qabiil shaqa aan ku leena male, qabiil shaqa aan ku leena lama arko. Yaa waayo qofkaan Nabad iyo Nolol? Yaa waayo qofkaas Nabad iyo Nolol? Waxaan rabnaa inaan soo celino.